Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida aan iskula soconno iyo sida aniga aad wax iiga dhigtaan. Mwah, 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 mwah.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmin sangudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, CK Family oo hooyo leh oo aabbo leh oo caruur leh oo dhalinyaro leh, intiinaba waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan caafimaad ayaa idin rajaynayaa iyo idinkoo maalintiinu ay wanaagsan tahay. Waayahay, halkan uma soo fariisan in jawaab aan bixiyo, macnaha inaan dad u jawaabo halkan uma soo fariisan. Horey waa aan samayn jiray. Run ahaantii, markii aad wax samaynaysid ama aad ku cusub tahay, marba marka ka dambeysa waxbaa kuu kordhaya, sanadba sanadka ka dambeeya caqli baa kuu kordhaya. Sida normal bini aadamku ay ku nool yihiin, doqonka unbaa meeshiisa taagnaadaan caqli u kordhin, laakiin qofka caqliga leh sanadba sanadka ka dambeeya waxaa wanaagsan in noloshiisa marba marka ka dambeysa ay u noqoto tusaale wuxuu shalay soo maray. Haddaba anigu diyaar uma ihi qof kastoo iska soo nacleeya inaan u jawaabo oo wuxuu doonaya aan siiyo. Maanta waxay noqotay 2020-ka. Hore anaga waan usoo dadaalnay, mar weriye noqonay, mar majaajiliisto noqonay, filimaan sameynay, mar youtuber soo noqonay, waddo dheera usoo marnay in annaga aan wejigeenna caan ka dhigno. Balse hadda caannimada waxay noqotay adigoo caana oo Mursalo ay fiirsanaya iyo Farxiyo aan waxaan rabaa magacay haystaan ay samaysteen oo kale inaan yeesho, adaan ku soo caynaa.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ceebahaagaan raadinaa, adiga ceebahaaga aan raadinaa, waa soo fadhiisanaa, waa sheegsheegaa, waa soo caanbaxaa. U fiirso, qofna magaciisa isaga ayaa waqti ku bixiyey, sanaduu usoo samray, meeshuu taagan yahay isagaa isgaarsiiyey. Mid kalaa soo baxaya, wah wah wah, isagoo aaminsan hadduu qofkan ceebihiisa soo raadiyo ama ceebuu lahayn uu u yeelo in isaga uu wax noqonayo. Haddaba taa ayay taagan tahay. Haddii adiga ruuxaaga aad rajaynaysa inaad magac yeelatid oo waddada aad ku jirtid, weligaa jawaab lama siiyo dadka isku dayaaya adiga inay ku xagxagtaan oo jawaabkaa sugaaya, jawaabtaasoo u noqonaysa muhiimadda xagxagashadooda. Weligaa jawaab ha siin. Aniguna maanta halkan uma fadhiyo inaan jawaabo, balse waxaan rabaa waxyaabaha qaar CK Family dabool ka saaran yahay ama dadka hadda gadaal nooga soo biiray ama horey kuwii noola socon jirayba, waxyaabaha qaar dhagiino ay soo gaareen in aan idinkaga qaado daaha. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo waxyaabahaas qaar idin idinku ogeyn. Horta sidaa ogtihiin, aniga reaction aan bixiyaa, inta badan reaction ayaan bixiyaa. Mararka qaar waa baxaa dhalinyaradan music iyo waxaan iska sasameeyaa, Somali YouTubers to the world showyaan qabtaa, laakiin shaqadeeda inta badan waa in Somali music aan ka hadlaa. Weliba fanaaniintu intooda badan they proud of me, way igu qanacsan yihiin. Suldaan Seeraar ha ahaado, Ilka Casa ha ahaado, Guulaysanba ha ahaado, adi dhammaan fanaaniintu waa kuwo ku qanacsan qaabka aniga muusiga aan uga hadlo iyaga ay leeyihiin oo aan reactionka uga bixiyo. Taana waxaan u leeyahay social mediahooda ayaad ka ogaan kartaa oo mararka qaar ay soo dhigaan ayagoo aniga igu hambalyeynaya reactionada aan kasoo bixiyo. Haddaba intooda waxay isku dayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya muusiga reactionka ka bixinayno, dadka aan reactionka uga bixinaynana fanaaniin ay yihiin, ay ku qanacsan yihiin, iyagu ay ku faraxsan yihiin qaabka reactionka uga bixino, ay noogu hambalyanayaan, inay nooga dhigaan in aan ku qabanayno shaqo xun. Siiba aniga ey kastoo meel soo fariista wuxuu yidhahdaa, ha dumarka waa ka hadlaa, maxay cooradooda, maxay kan. U fiirso janaalkiisa, gadaal u raac. Wuxuu ani igu eedeynayo ayuu rabaa hadda inuu soo bilaabo, horumar ka gaaro. Weligee ma maqlin be.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Adiga daba madow aa leedahay, anigana haddaa rabaa inaad daba madow yeesho, wadadeedaa ku socdaa. Weligee ma maqlin. U fiirso, waxaan ku idhi, waxaan adig kugu caynayaa dabadaadu way madowda, anigana haddaa rabaaba dabadeedu cad inaad madow ka soo dhigto. Ma joogti le. Waxa ay igu eedeeyaan ayay rabaan hadda inay horumar ka gaaraan. That's very funny. Aad iyo aad bay u qosol badan tahay. Run ahaantii aniga sideedaba waxaan u aqaanaa markii dagaalka la yidhaahdo, meesha goobta lagu dagaalamay uu dagaalka ka dhaco in aan ku iloobo. Safarka inta markaan ka baxayay.
Oo aan bilaabayay showyadan Yurub ka qabanayay, markii aan ka tegay showyada Africa aan aadayay, sidaan videogii hore idinkaga sheekeeyey, caqabado fara badan ayaa jiray iyo qaar aan idiin sheegin. Sababta idinku sheegi waaya waxay tahay waa laga heshiiyey. Ninka ragga sidiisana waxa laga heshiiyo inuu inta meel soo fadhiisto after heshiis uu ka hadlaahu waxay ku noqonaysaa raganimo daro, isaga ayay daciifnimo u tahay. Marka dagaalada qaar oo laga heshiiyey ayaa jira. Waxaa jiro arrin la sameeyey uu qof igaga qaldamay, qofkaasna haddaan iska cafiyey. Run ahaantii qofkaas iga qaldamay wuxuu sameeyey, sawir ayaa la sameeyey, moobeelkayga laga bixiyey, sawirkaas oo lagu soo sameeyey in la soo saaray dadyow aniga aan la hadlaynin, in la soo saaray loo isticmaalayo in wax kale laga dhigo. Bal caqligaaga weydii, qofka damcay xilligaas in sawirkaas intuu qaado waxaan aniga ahayn uu soo saaro ama uu iiga dhigo waxyaabaha aniga sameynaynin in ay tahay, bal caqligaaga adiga dib ugu noqo, isweydii, qofka taas abooday haddii uu hayn lahaa video, miyuu haysan lahaa mise uu soo faseexdaa? We are very smart haddii aan nahay CK family. Bal qofka cuqdiga iyo xaasidnimada ku jirto ee sawirkaas soo dul saaray dad aan la hadlaynin, ile nafteeda waan ka warqabaaye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofkaa hadduu uu hayn lahaaba video aniga aan waxaa sameynayo, miyuu haysan lahaa? Qofka waxaan sameynaynin aniga ii sameeyey ee maalin Ilaahay keeno gabar la soo saarayay, xitaa dadkii Facebooka ay ku fahmeen ee dhahayeen wax cad la kaalay, waa idin jeednaa inaa maalin banaag soo saaraysaane. Qofkaas haddii uu hayn lahaa, Ilaahay kugu dhaarshee, qofkaas haddii uu hayn lahaa, miyay kula tahay inuu gacantiisa kusii hayn lahaa?
You don't know now.
No, no, no. Horta qof anigoo maagay maaragtay inaan inta soo fadhiistay, qof aan iga soo hadlin, qof aan dhib ii geysanin in my life intaan YouTube-ka soo galay anigoo gardaro ku maagaya laygama hayo. Haddaba xilligan la taagan yahay, eeyaha way soo bateen, isku dayaya inay attention iga raadiyaan. Horaan idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegayaa, anigu jawaab uma hayo. Nin caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisuba uu tusay in haddii qof ka horeeya uu ceebo u raadiyo, isaga in la baranayo, magacaas uu haystana uu yeelanayo. I don't have time dadka noocaas oo kalea inaan waqti ku lumiyo, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad tihiin CK family, qof kasta oo horumar sameynaya, welibana waxaad ogaataa inta wadada safarka horumarkaaga aa ku jirtid, haddii aad aragtid in ay badanayaan dadka kugu dhegdhegan without reason, waxaad ogaataa in aad taagan tahay positionka aad rabtay. 600,000 oo subscribe ah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka aan ka helay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii safarada meelaha ay joogaan markaan u tagay isoo dhaweeyey. Haddii aniga kursigan aan wanaag ku samaysan lahayn, meelahaasaan tegay xaara wejiga laga shubi lahaa iyo biyo kulul, run ahaantii. Marka waa aragtaan, way iska cad yihiin ciyaal caandoon. Waa kuu sheegay, naftooda ayay aaminaad ka waayeen. Magac ayay waxay ka raadinayaan wiil asaagood uu samaystay, uu u soo samray iyo dad ku xiran oo jecel sidaasoo kale inay helaan. War heedhe, naftaada waqti geli. Miyaadan na rag ahayn oo xiniyo lahayn?
You don't know now.
Qof dumara markii lala guursado qof kaloo dumara sidai u dhaqmaysoo kale. War qofkaan hormaray asaa is hormariyey, maalin Ilaahay keeno asaa isku mashquulsan, asaa wixiisa qabsanayo. Adiga maxaa ku daba dhigay? Miyaadan camal lahayn? Haddaadan camal lahayn xitaa aad rabtid sidiisoo kale inaad noqotid, dee everyday dadaal la imaaw, xifaaltan samee, ha sameynin maseer. Dumarkaa loo nisbeeyaa la yidhi maseerka, ragguse xifaaltan, xifaaltan samee. Maanta meeshuu joogo meel ka dheer ayaa gaari kartaa. Muxuu yahay? Waqtigaa ku dhalatay ayuu ku dhashay. Ma hooyadiisaa 2 sano calool ku waday? Waa maya.
You don't know now.
Waxaa qosol igu dilay cunug yar aa u malaysid inuu suuxdin qabo oo qeylinayo. War caanimada maa meeshaas marayso? Caanimadii maa meeshaas marayso? Hadda video la iisoo diray xalay, cunug ku andacoonaya oo qalal isku ridaayo.
Bisinko macbuud alardiyo caanimo maaba intaas loo marooyaaba.
You don't know now.
Waayahay, waxaa rabtaa inaad caan noqoto oo youtuber noqoto oo ay kuu kala kacdo oo dad badan kugu xirmaan. Okay, waa soo fadhiisatay, waxaad tiri: "Waa kanaa ceebta hebelow oo youtuber ah, CK ceebtiisa waa kanaa, ila daawada." Do you think aniga ma waxaad u malaynaysaa ee kula tahay aniga wixii aan haystay ama dadkan ijecel oo aan ku dhex jiro iyo tirada intaa la ega igu xiran aan haystay iyo magacaan samaystay in adiga uu kuusoo guuraayo? No, no, no. Garaadaradiinna ma waxay idinla tahay aniga YouTube-ka calafkan ka helayay iyo waxaan ku joogay inay inta soo guurto ku imaanayso? No. War hadda YouTube-ka afkaygaan ku joogay, aniga kartideeda iyo afkayga iyo codkarnimadeeda ayaan ku joogay. Waxaan aniga ka helayana waa calaf ii gaar ah oo xagga sare ka yimid. Si kastaa ceebteeda u raadisaan iyo si kastaa isugu daydaan inaad dadkan igu dirtaan, u tukataan xitaa. Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah, ilaahu kaas ceebey. Si kasta aa isugu daydid inaad aniga ii ceebeysaan, YouTube-ka calafka aniga aan ku lahay mar kasta adig kuuma imaanayo.
Dhegeysa nacabo, we same dal, we same dad, we same dhaqan, we same diin.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Way ii xaside, everyday iiga hadle, jawaabtayda u suge, horumarkayga uga naxay.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Walaalkiisabuu xag xagana, hase yeeshee CK muu gaara.
Wallaahi 2020-ka rag muuqa rag ugu egaajiyo, wallaahi calooshaa ka hadlooyaa. 2020-ka rag muuqa rag ugu eg aad joogo, balse dhaqankooda wejiga Ilaahay usan nin rag ahayn.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Waxaa rabtaa inaad soo caanbaxdid oo magac yeelatid. Wiil Soomaali kula ah oo kaa horeeyo oo adi asaa gaaya oo magaciisa u soo sabray, muddo dad soo madadaalinayay, aa ceebihiisa raadisay, ciwaanaa ka soo dhigatay, waa soo fadhiisatay, ceebihiisaa soo bandhigtay. Ma waxay kula tahay YouTube-ka calafku ku haystay in ay ka soo wareegtay adiga helaysid?
Dhegeysa nacabo, we same dal, we same dad, we same dhaqan, we same diin.
Ma waxaad aaminsan tihiin aniga dadka aan ku haysto halkan ee aniga idaawada ee igu xiran oo aniga igu qanacsan in idinka intay soo baxaan idin imaanayaan, ama calafkii aniga YouTube-kan aan ku haystay inuu inta soo baxo idinka idin imaanayo? War YouTube-kan waa bad. Shiineysaa ku jira, Ingiriisaa ku jira, Faransiisaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Qof kastana calafkiisu kula jiraa iyo nasiibkiisa. Aniga haddii aan ka baxo, calafkayga iyo nasiibkayga waa la dhaqaajiyey. Ma joogti le adi marka calafkayga iyo nasiibkaygaa soo baxaayo, ceebahaygaa raadisay, dadka inacsiisa, calafkayga nasiibkayga ku imaanaya? No, no, no.
Way ii xaside, everyday iiga hadle, jawaabtayda u suge, horumarkayga uga naxay.
Yaan la isku dayin in laydin niyo jabiyo. Durbaba waxaan arkay dad fara badan oo raba in ay magac sameeyaan oo already video iska soo duubay oo oynaya oo la niyo jabiyey. Marnaba yaa laydin niyo jabin. Saanaa idinku baashaalaa. Waa u dhashay qosalkan iyo boodboodkan iyo farxaddan, waa u dhashay, waa la soo taagnaana. Aniga waxaan wax ku ahay CK Family, waxaan wax ku ahay dadkan aniga idaawada oo 600,000 subscriber hadda afka iisii gelinaya. Waa idinka mahad celinayaa. Madadaaladana meesheedaan kasii wadayaa, madadaaladana halkeedaan kasii wadayaa iyo dadaalka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Suuqa waxaa soo galay ciyaal caandoon, si xun u doon doondoon, haddana waxay dhahaanba waa gool. Markii aan dhahayay iskama dhihin. Waxaan idin leeyahay CK Family, meel kasta adduunka ka joogtaan, haddii aad riyo leedahay ama rajo aad leedahay, always ha dhegaysanin qofka isku dayaya in adiga hortaada uu qodxa dhigo. Hore u soco. Weligaana ha isku dayin inaad la xifaaltantid qof adiga aaminsan. Bal fiiri, waaba bahdilan yahabe, maxaa kala xifaaltamaya? Qof aaminsan hadduu magacaaga soo qaato, uu adig kaa hadlo, inuu helayo views badan ama daawasho badan. Maalintuusan magacaaga soo qaadin daawasho ma helayo. Macnaha adi hadduu magacaaga soo qaado, fiidiyoyadii ka horeeyey wuu ka daawasho badnaanaya. Dee taasaa kugu filan be. Maxaa jawaab ka bixinaya? You don't need to inaad jawaabti, looma baana. Qof aaminsan hadduu kaa hadlo, ha ku caayo ama ha ku ammaano, inuu markaas views helayo, intaas ayaaba ugu filan bahdilaad.
Qof isagii bahdilan oo aaminsan markuu adig kugu dhego inuu wax noqonayo, waxaa ugu jawaabtaa waa qalad, adaa sii bahdilmaya.
You don't know now.
Balanteennu waxay tahay inaan halkan intaan soo fadhiisto aan cidna la xifaaltamin, aan marnaba jawaab soo bixinin, sida hore ee idinkugu sheegay. Waayo, dadka adiga ku daawanaya, haddii daraamo un aa ku jirtid oo maalin kasta mid u jawaabtid oo maalin kasta mid ku dhegnaatid, dadka ayaa ku nacaya. Adeer, YouTube ku joog talent, YouTube ku joog adiga madadaaladaada iyo adiga waxaa la imaatid, sida walaalkay Asad Xaajiyow oo aan hadda ugu hambalyeenayo oo aan leeyahay: walaalkay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa aragtaan maanta viewska uu haysto, waa aragtaan maanta barnaamijka uu la imaaday iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo isaga la mid ah. Haddaba waxaa loo baahan yahay YouTube fikradaada inaad ku joogtid. Hebelaan ka hadlaa, hebelaasaa sameeyey, maxaa kaa galay? Who are you? Hay-adda wararka maa tahay adi? Hebel waxaasuu la yimid, asaa la imaaday. Adi faaruq maa tahay? Caag faaruq, wax kuguma jiraan. Adi waxaan la imaada meesha soo dhigo, hebelaa lii dhahaa, saanaa lii dhahaa, waxaanaa la imaaday dheh. CK Family, dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan, cimro dheer iyo caafimaad. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida aan iskula soconno iyo sida aniga aad wax iiga dhigtaan. Mwah, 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 mwah.
Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmin sangudiifle.